Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Dhegeystayaal, barnaamijka faaqidaada toddobaadka waxaan diiradda ku saaraynaa xiisadda ka dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa cirka isku sii shareerayey xiisadda labada dal, iyadoo xiriirka diblomaasiyadeedna uu sii xumaanayey. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii dowladda Kenya ay qaaday tallaabooyin deg deg ahi oo keenay inay dad aad fara badan oo Soomaaliyeed ay ka caroodaan. Tallaabooyinkaasi waxaa ugu dambeeyey joojinta diyaaradihii duulimaadka tooska ee Muqdisho iyo Nairobi, oo dowladda Kenya ay dib u soo celisay in dadka ka imaanaya Muqdisho ay maraan Wajeer, dabadeedna meesha lagu baaro, kadibna Nairobi ay usii gudbaan. Dowladda Kenya ayaa tallaabadaasi sheegtay inay u samaysay sababo amni. Ha yeeshee, war ay dowladda soo saartay ayaa waxay ku tilmaamtay in arrintu ay u muuqato mid siyaasadaysan oo aan wax amniya shaqo ku lahayn. Sidoo kale, maalmo ka hor dowladda Kenya waxa ay fiisihii dalkugalka ay u diiday xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo shir uga qaybgeli lahaa magaalada Nairobi. Arrintaas ayaa dowladda Soomaaliya war ay ka soo saartay waxa ay ku sheegtay in laga wanaagsana, islamar ahaantaasina ay ka xun tahay sida Kenya ay u dhaqmayso. Warbaahinta dalka Kenya waxa ay tabinaysaa in dowladda Kenya ay ka caraysan tahay dacwaddii Soomaaliya ay Kenya ka gudbisay ee dhinaca xuduudda badda ee labada waddan, waxaana dacwaddaasi oo hadda taalla maxkamadda garsoorka caalamiga ee ICJ ee dalka Holland la filayaa in go'aanka madambaysa ay gaarto, taa oo midkood noqon doonta in loo xukmiyo Kenya ama Soomaaliya dhulkaasi laysku haysto. Haddaba, Brofesor Liibaan Xuseen Ciise oo ka dhiga Jaamacadda Muqdisho xiriirka caalamiga ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinaya waxyaabaha salka ku haya khilaafaadka labada waddan ee Soomaaliya iyo Kenya.
Jamaal, waxa weeye xiisadda Kenya ee Soomaaliya waxaa sal ka ah arrintii muran maranbiyeedkii Soomaaliya iyo u dhexeeyey Kenya oo ka bilowday kolkii heshiiskii, yacni waagii hore memorandumkii la saxiixay ee dib ay dowladda Soomaaliya ay u diiday, baarlamaankeeda uu u diiday, kadibna ay isku dayday in barinka ay ka faa'iidaysato, kadibna murankii uu ka dhacay oo Madaxweyne Xasan Sheekh waktigiisi kolka la joogay ee dowladda Soomaaliya ee murankii wadahadalkii kolkii uu fashilmay oo dhowr jeer ay wada hadleen loo gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee loo gudbiyey Lahay. Middaa ayay ka daba joogtaa oo ay damacsaneed inaanan halkaas la gaarsiinin, sababtoo ah markii si loojiga loo fiiriyo iyo qawaaniinta iyo sida loo fiiriyo, yacni wax documenti oo xoog badan oo ay keenaysaa ma jiraan. Walidaalika waxaan isleeyahay taasaa asal u ah arrintu. Kolkay soo dhowaatay hadda waktigii wejigii koowaadna Soomaaliya ku guuleysatay, wejigii kalena mataqaanaa saadaashu waxay tusaysaa in xagga Soomaaliya ay noqonayso. Marka taa ayaa waxay ka keentay in ay bresharo xoog badana oo isdaba yaalla inay keento, lacalla Soomaalida oo lagu yaqaano mathalan ama caatifo lagu yaqaano ama waxyaalahaas oo kale armay dhici kartaa haddaad dhinacyada aada xoojiso oo meelo dhinacyo ah ka gasho, armay dowladda Soomaaliya iska bedeshaa mowqifkeeda, ay wax iska bedelaan. Marka arrintaasaa u sabab ah yani waxyaalaha daba jooga hadda samaynaysa.
Brofesor Liban waxa uu sidoo kale sharaxaad ka bixinayaa sida uu u arko jawaabta ay Soomaaliya ka bixisay markii qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaaliga ee Soomaaliya lagu xanibay garoonka diyauradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, dabadeedna habeen markii ay meesha baryeen dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho markii loo diiday fiisaha dalkugalka, oo dowladda Kenya ay sheegtay inay ahayd in marka horeba ay ka soo qaataan safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada Muqdisho, taas oo dowladda Soomaaliya ku noqotay arrin uguba.
Run ahaanteena waxay la tahay ficiladaas waa ficilo runtii tilmaamaysa arrintan Wajeer. Waa dowladdu way ka wada hadleen, afgarad baa laga gaaray. Hadday arrimo amni jiri lahaayeenna markaabuu soo bixi lahaa. Yani sida loo controla inta way og yihiin, AMISOM baa inta joogtaa, waxay rabaan oo delegationa way soo diri karaan. Marka ma jiro oo arrimo amni ah. Hadda diyaaradihii ka waaweynaa ayaa hadda inta direct ah, ha noqoto Turkish, waxay doontaba mataqaana ha noqoto, diyaarado fara badan baa ka baxa. Marka ma aha arrintaas, laakiin waxay ka tahay arrimaha waa arrimo package ishaysta waayo ficilkan ay u qanayso. Tallaabadii labaadna waxay ahayd in diblomaasiyiintii Soomaaliyeed laxanimo oo la yidhaha ilaa wila inaad visa soo qaadataan oo garoonka lagu sameeyo. Midda saddexaad waa midii xawaalaadka oo laysku dayey isla markiiba yani la qaaday action.
Intaas waxaa sii dheer oo iyadana sii dheer oo la og yahay xuduudda Soomaaliya marka la eego, intay lasoo galay oo ciidamo ay soo galeen ayaa hantidii Soomaaliyeed ee shirkadihii Soomaaliyeed isgaarsiinta meelahoodii aad wax la khasaare la gaarsiiyey, Hormuud iyo Somtel iyo Amtel iyo kulliba. Waxaasoo dhan marka waa wax baggage iswata oo cadaadis lagu saarayo. Waxaa kale oo muuqata in maamul goboleedyadii iyo xiriir lala leeyahay. Waxaad maqashay in xataa Somaliland xataa wafdi loo diyaarinayo. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa waa package lagu cadaadinayo xukuumadda.
Waa tahay.
Xukuumaddana jawaabta ay ka bixisayna ani waxaan u arkaa tii horena aad ba u fiicnayd. Warqadii hadda ay soo saartayna oo arrimaha ay uga jawaabaysayna waxay ila tahay aad bay waxay u ahayd si diblomaasi ah oo dabacsan yani u samaysay, leanna qofka dhibka dhinaciisa jira isagaa fagfagta iyo yani samaynaya, laakiin qofka aad oranaysa arrintaada marka waxaa la rabaa in xasilooni lagu dhameeyo. Ani marka waxay ila tahay sidaa ayay u kala duwanaayeen.
Dadka ku eedeynaya dowladda Soomaaliya, tusaale ahaan marka dalalka Carabta qaarkood dhibaato loo geysto, Sacuudiga oo kale, Soomaaliya waxay inta badan la safataa Sacuudi Carabiya, iyagoo luuqad adag kula hadlaya dalalka kale ay isqabtaan. Tusaale ahaan tii Canada oo kale markay sheegtay in arrimaha gudaha dalka Sacuudiga loo daayo arrimaha dalka Sacuudiga, laakiin marka ay jawaab dibadda bixinayso waddanka Soomaaliya waxyaabo khuseeya ah ay ka dabacsan tahay midda ay dalalka Carabta qaarkood dhibaato marka loo geysto ay ka bixiso. Arrintaa maxaad uga jawaabaysaa?
Ani waxaa islahay yani masaalixda ayaa kala duwan. Hadda arrintan waa arrin oo muran naga dhexeeyo oo si toos ah. Murankana qofkii kaasoo horjeeda hadduu isxanaajiyo oo kiis iskawaal uu bilaabo oo waxyaalo fara badan uu sameeyo, waxa ah midda qaanuuniga ah marka hore, leanna waa la wada daawanayaa. Soomaaliya IGAD baa joogta oo maalin walbaba waxaa la record garaynayaa wixii dhaca, AUD baa joogta, Africa baa jooga. Waxaasoo dhan waxay tilmaamaysaa marka in tallaabadaada si loojiga inaad u qaado oo aad tirahdo saaxiibtinimada waan ilaalinayaa, laakiin arrintaas yaan la siyaasadayn, arrintan waa magacaysi, waa sidaa. Leanna wixii kale ee hadba aad qaadayso tallaabo kale marka Soomaaliya wixii hadba loo baahda inay u qaado si ayar ay u qaado, laakiin qolada tan waxay rabaan inay soo dedejiyaan xiriirkii iyo wixii inay marka isla markii jag u yiraahdo, si shacabka Soomaaliyeed marka uu dareemo ciriirigaas uu dareemo oo eedda looga saaro xukuumadda dalkeeda looga saaro.
Aadan Makiina oo ah qoraa ka faallada arrimaha gobolka kuna sugan waddanka Kenya ayaa waxa uu leeyahay inay jiraan warar warbaahinta dalka Kenya ay qorayaan oo ku aadan in Soomaaliya ay qorsheynayso in ay beddesho ciidamada Kenyaanka ee Soomaaliya jooga, gaar ahaan Jubbaland, dabadeedna lagu beddelo ciidamo kale oo ka socda dalal ay Itoobiya ka midka tahay. Waxaana uu sheegaya in taasi sidoo kale ay khilaafaadka labada waddan ay cirka sii geyn karto.
Midda kale ay haddana Kenya ay ka danqanayso waxaa weeye Soomaaliya oo riixaysa dowladda Kenya ciidamadeeda inay isaga baxdo gobolka Jubbaland oo lagu bedelo afar dowladood, kuwaasoo ay kala yihiin dowladda Qatar, Etoobiya, Eritrea. Arrinkan waa arrin qoran.
Marka sidee baa khilaafaadka labada dowladood lagu xallin karaa?
Waxaa lagu xallin karaa wadahadal socda. Dhibkana ma aha mid shalay bilowday, 1935 buu bilowday, 10 sano u socday ilaa 45-tii. Waa mid ay ku loolamayeen quwadihii hore gumeysiga Talyaaniga oo hoosta haystay iyo Ingiriiska oo northernka. Marka way ku heshiin waayeen, xuduudiina sida bay ku dhaafeen. Haddaba labada dowladood waxaa habboon intay isku hanjabi lahaayeen qaxooti baan celinaynaa, Isliiba Soomaali wada toban Soomaali weligeeday joogtay Islii, shalay maysan bilaabin. Way jiraan kuwa waxaa sharci darro ah ku jooga, Kenyaan badan baa ka shaqaysa Muqdisho ilaa iyo Hargeysa. Waxaa loo baahan yahay deris baa leeyahay, walaalaa leeyahay, intaasoo sanadood ayaa maaragtay weligeed dadku wada noolaa oo la wada ganacsan jiray. Soomaalida ilaa 500,000 oo Kenyaan ah ayay shaqaalaysay oo maaragtay Kenya keliya gudaheeda. Kenyana malaayiin Soomaalida haysaa. Nin walba ninka kale ayuu ku leexleexayaa oo ku nool yahay, garabkiisa ku taagan yahay. Sidaasaa loo baahan yahay in la wada hadlo bani aadamnimada, xuquuqda La eego, kadibna go'aan iyo heshiis lagu wada dhameeyo sidii nabad waarta lagu noolaan lahaa.
Maadaama ciidamo aad fara badan ay Kenya ka joogaan gudaha waddanka Soomaaliya, ayaa la isweydiin karayaa saameynta amniga gudaha dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka. Waxaa arrintaasi ka warramaya Xuseen Macalin oo madax ka ah Macadka Hiraal ee diiradda saara arrimaha amniga iyo afkaaraha xagjirnimada.
Khilaafaadkan labada wadan haddii ay kasii xumaadaan sida ay tahay ama hadda sida ay tahay aysan kasoo wanaagsanaanin, dabcan amniga labada dal ama gobolka saameyn ayay ku yeelanaysaa. Sidaad og tahay, amniga caalamka o dhan waa isku wada xiran yahay, gaar ahaan gobolkan aan ku noolnahay oo dadka Soomaalida ah ay wadamo kala duwan ay degaan u wada tahay. Haddii aanan amniga oo hadda aanba fiicnaynba uu kasii dari karo haddaysan wada shaqayn iyo isku kalsoonaansho aysan jirin.
AMISOM ay ku jiraan ciidamada Kenya ee jooga Soomaaliya, ka waran haddii khilaafaadka sida hadduu yahay, sida aad sheegtay, ama uusan ka wanaagsan sida hadduu yahay ama uu ka xumaado, caqabad noocee bay ay ku keeni kartaa hawsha nabadgelyo ilaalinta ay waddanka Soomaaliya ka wadaan?
Dabcan kalsoonidii yaa yaraanaysa oo dadka Soomaalida ay ku qabeen dhexdhexaadnimada ciidanka Kenyaanka ah oo AMISOM ka tirsan. Sidaas ayaa waxaa dhici karta in Shabaab iyo dadka nabadda diidan ama dowladnimada Soomaaliya inay xoogeysato diidan oo dhan ay arrintaas marka ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo ay aada ciriiri hawsha u gelinaysaa beesha caalamka oo hawsha AMISOM isku soo duuduuday oo dhaqaale ku bixisa, tababaro ku bixisa, in wada shaqayntii labadii dhinac oo ay doonayeen inay si guud u wada xoojiyaan amniga gobolka, gaar ahaan kan Soomaaliya, iyana caqabad xoogan ayay ku noqonaysaa. Dowladda Soomaaliya kaararka oo siyaasadeed oo ay haysato iyana waa wuu kusii yaraanayaan, maadaama ay maaragtay qeyb kamida dhulka Soomaaliya ay amnigeeda inay sugta ay tahay ciidanka Kenya. Marka arrimahan oo isbiirbiirsaday, run ahaantii waxaan aniga u jeedaa keliya dowladnimada Soomaaliya dhisideedii oo caqabad xoogan ku timaada, oo haddaanan si deg dega arrintan loo xalin oo labada dhinac aysan u arkin horgufta laysku hayo, in ay waxyaabo ka waaweyn ka dhalan karaan oo ah saameyn dadka naftooda iyo maalkoodiba.
Maadaama dhowr tallaabo ay dowladda Kenya qaaday, ayaa waxaa haddaba shacabka Soomaaliyeed ay u dhegataagayaan tallaabada kale ee xigta ay Kenya qaadi karayso waxa uu noqon karo. Waa kan mar kale Aadan Makiina oo arrimahan sharaxaya.
Tallaabada kale ee laga filan karo hadda waxaa weeye, waxaa soo socdaa doorasho ka dhici doonto gobolka Jubbaland ee hadda uu gacanta ku hayo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo gacan saar lala Kenya, maadaama ciidamada Kenya ay joogaan halkaas. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee Muqdishona aysan doonaynin, islamarkaana Axmed Madoobena uu ka baxo meesha, oo qalqaala loogu jiraa sidii South West oo kale looga saari lahaa odaygii hore ee Shariif Xasan, iminkana isagana ma la yidhaahdo waktigaada waa dhammaaday.
Ficilada ay dowladda Kenya ku dhaqaaqayso oo ay doonayso inay uga xanaajiso Soomaaliya ayaa, sida uu qabo Brofesor Liban oo xiriirka caalamiga ka dhiga Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Muqdisho, ayaa waxay tahay in labada wadan ay soo hor fadhiistaan, dabadeedna ay ka wada hadlaan khilaafaadka ka dhexeeya iyo sidii Kenya ay Soomaaliya markaasi ugu cadaadin lahayd inay kala soo laabato dacwadda ay Soomaaliya ka geysay dalka Kenya ee muranka dhinaca badaha ka dhexeeya labada wadan.
Hadda Soomaalidu inay dareemeen arrintan waa arrin qowmiyadeed, waa arrintan waa arrin wadani, muxaafid iyo mucaarad ma kala laha. Xukuumaddii horena Soomaaliya meel fiican bay geysay inuu maxkamadda geysay, xukuumaddaana inaysan ka tanaasulin waa wax weyn. Marka waxaan leeyahay waa wax lagu wada duuban karo oo Soomaalida oo dhan mid midaysa oo qowmiyaddii Soomaaliyeed oo dhan meel walbay joogtaa midaysa ayay tahay. Laakiin waxaa muhima keliya annagoo midaysan yaanan degdegin, oo waxaa la rabaa arrintan inaysan kasoo noqon maxkamadda xaggeeda aysan kasoo noqon, laakiin hadba tallaabaday qaado iyadun baa ku ceeboobaysa oo ku khasaaraysa. Laakiin in midnimada in la ilaaliyo ayaa ugu muhiimsan, midnimada la ilaaliyo. Taana hadda ilaa hadda inta muuqata ifafaalaha Soomaalida iyo siyaasiyiinta noocyadooda kala duwanba aad bay yani in arrintan gardarro ay tahay ay u wada dareensan yihiin. Tallaabooyinka la qaaday waa dhici kartaa inay qaarkood yaro dhaliilaan, dhahaan ay jeclaan lahaayeen in qaadka la joojiyo, kan la sameeyo, waxaasoo dhan waxay iska noqonaysaa furuuc. Laakiin targetkaaga Waa maxkamadda inaysan marnaba aysan soo noqon. Marka waxay rabtaa inaad meel soo wada fariisataan, markaad meel wada fariisa aad ka wada hadashaan arrinta si loo soo celin lahaa. Intaas keliya yaa ugu muhiimsan.
Waxaa kaloo la isweydiin karaa, sida aad hore uga dhawaajisay, dacwadda badda muranka kala dhexeeya Kenya waxa ay heeggeysay 2014 oo dowladdii tan ka horreysay ayaa geysay. Marka inta wixii ka dambeeyey xiriirkooda wuu wanaagsanaa oo sida hadda uu yahay uma uusan xumaanin. Marar badanna tallaabooyinka Kenya ay qaaday waxay kusoo beegmayeen xilli Soomaaliya ay ka hadashay arrimo shidaal. Tusaale ahaan, shirkii London ee dowladda Soomaaliya ay kusoo bandhigaysay shidaalka iyo xirmooyinka shidaal ee Soomaaliya, oo safiirkii Kenya ay u wacdeen kii Soomaaliya ee Kenya joogana ay yidhaahdeen bal dowladdaada la soo tasho. Hadda markii xildhibaanada la xanibayay iyo wasiirada, xilli sharciga batroolka Soomaaliya la ansixiyey, baarlamaanka uu ansixiyey ayay kusoo beegantahay. Marka ma la odhan karaa Kenya waxay ka didsan tahay maxkamadda ka sokow dhaqdhaqaaqa shidaal ee Soomaaliya ay wado?
Run ahaantii dhaqdhaqaaqa hadda oo Soomaaliya oo shidaalka la wado, yacni iyagu Kenya hadday ku doodayaan meeshii zoonkii oo disputeka iyo muranka uu ka jirnaa kuma jirto, laakiin waxa ay ka qaylinaysaa hadday Soomaaliya u furanto oo mataqaanaa xag shidaal iyo dowladaha shidaalka daneeya oo energyga daneeya ee reer Yurub iyo dowladaha caalamka oo dhan, waxay noqonaysaa Soomaaliya meel muhim jiddan ah. Haddii ay ku darsato marka inay ku guuleysato maxkamadiina, waxay keenaysaa marka awood iyo galaangal fara badan, leanna shidaalka kan dowlado fara badan baa ilaashanaya. Marka Soomaaliya waxay yeelanaysaa awood fara badan. Laakiin hadday dhaqdhaqaaq xaggaas aysan samaynin oo maxkamaddaa la iska sugo, maxkamaddaa xataa hadday wax soo saarto, waxaa la leeyahay maxkamadda waxaa la samaynayaa fulinteedii ayaa haddana waxay qaadanaysaa waqti. Boqolaal waxaa jira go'aamo ay soo saartay oo aan la ogolaan. Hadda waxaa ka mid ah Ethiopia, arrintii Badme ee ka dhexaysay iyaga Eritrea, goormay maxkamadda hore loo soo saaray, laakiin akhiiran ma ogolaanshihii mar danbuu ahaa. Laakiin dhaqdhaqaaqan wuxuu keenayaa haddii meelo badan shidaal laga baaro oo dowladuhu inay dhinacan kalena usoo dhaqaaqaan oo markaa iyagoo haysta sharciyadii maxkamadda caalamiga haysta baaridiina lagu sameeyo, marka waxay noqonaysaa arrintooda arrin soo afjarantay. Laakiin arrinta haddaan waxba dhaqdhaqaaq oo shidaala aan ayna jirin, arrinta waxay iska ahaanaysaa xataa hadday maxkamadda soo baxdo, waxaa weeye meel ay weli juqjuqayn karaan oo ay rajo ka leeyihiin. Taa waxay u yara aamusnaayeen saas bay ahayd. Laakiin dhaqaaqan waa runtaa, dhaqaaqan oo shidaalka mar allaale marka ay Soomaaliya bilowday waxay soo jiidanaysaa indhaha caalamka, waana meeshaas meesha ka dagaalamayso Kenya.
Waxaa jiray shacab aad u fara badan oo Soomaaliya iyo Kenyaanba isugu jira oo u ololeynayay muddooyinkii ugu dambeeyey, baraha bulshadana isku dhaafsanayey in ciidamada Kenyaanka ee Soomaaliya jooga waddanka Soomaaliya ay ka baxaan, balse arrintaasi ayaan ahayn mid fudud sida uu qabo Xuseen Macalin.
Dabcan waxaan dhici karin ma jiraan, laakiin waxaa ii muuqataa waxaa ka sokeeya caqabado fara badan iyo wakti aada u dheer ayay u baahan tahay in ciidan howl noocaas baaxad le u joogay in uu baxo, uu ciidan ka baxo, bixidaasna ciddii bedeli lahaydna hawsheedii la helo. Waxaan ognahay in ciidanka Soomaalida ah aysan ilaa hadda ku filnayn in ay amniga dalka iyagu la wareegaan, inkastoo qorshaha la wareegidda awoodda dalka uu yahay qorshaha beesha caalamku ay waayadan dhan ay karkarinaysay, laakiin haddana awooddii oo ciidanka Soomaaliyeed weli diyaar ma aha. Marka ma waxyaabaha jacaylka oo shacbiga ama caadifada labada dhinac jirta kuma aada xiriir umala, aniga say ila tahay ulama laha xaqiiqaadka dhulka yaalla.
Ciidanka Kenya Soomaaliya waxay soo galeen iyagoo aan ka mid ahayn AMISOM, goor dambe ay ka mid noqdeen ciidanka nabadilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Sida warbaahinta dalka Kenya qaarkood ay baahinayso, dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa in ciidankaasi Kenyaatiga ahi ay ka baxaan deegaanada Jubbaland oo hadda maamulka deegaanadaasi uu khilaafaad dowladda Soomaaliya kala dhexeeyo. Marka iyagoo aan AMISOM ahayn haddii ay waddanka Soomaaliya soo galeen, hadda iyagoo AMISOM ka tirsan inay si fudud waddanka Soomaaliya uga baxaan, arrintaasi macquul ma tahay?
Waa su-aal aada maaragtay umug weyn, jawaabteedana waxaan isleeyahay daqiiqadii laba kuma filna. Laakiin Kenya Soomaaliya markay soo gelaysay dana Kenyana ayay usoo gashay, nabadgelyada Soomaaliya uma soo gelin, nabadgelyada Kenya iyo arrimo kaleeto iyada xiiseynaysa ayay usoo gashay.
Kadib arrintii la sax oo loo yeel maaragtay sharciyad iyo mandate oo laisla ogyahay. Haddana ka bixideedan iyo bedelideeda iyo waxaasoo dhan, ciidamada dowladda Kenya damacii waagii ee u timid weli kama dhammaanin saan isleeyahay, oo weli waa jiraa. Khilaafaadka annaga gudaheena ah waa waxyaabaha sii cakirinaya oo maaragtay in ay dowladahaas shisheeye oo danaha iyagu gaarka naga leh inay arrinta ay ka faa'iidaystaan ay suuragal tahay. Marka waxaan isleeyahay uun jawaabta su-aashan waxay ku habboon tahay in khilaafka Soomaaliga ah la yareeyo si uu aysan u noqonin anna kanaan lasoo saftay ama anna kanaan lasoo saftay. Ciidamada Itoobiyaanka ah waa naqaanaa taariikhdeeda iyo maaragtay siday hadda tahay. Maanta hadday isbedesho, berriya isbedeli kartaa. Marka waxaasoo dhan waxaa ka owle ah sidaan qabo in khilaafka Soomaaliga ah la yareeyo si danaha shisheeye oo noo soo dusi lahaa aan maaragtay kaga siraadno.
Haddaba si loo dhammeeyo khilaafaadka labada waddan ee Kenya iyo Soomaaliya oo deris ah, ayaa waxa uu soo jeedinayaa Aadan Makiina in dhinacyadu ay wada hadlaan, islamar ahaantaasina ficilada dalbadalka kale uu ka xanaajinayo la joojiyo oo ay ka wada shaqeeyaan nabadgelyada gobolka.
Waxaa lagu xallin karaa wadahadal socda. Dhibkana ma aha mid shalay bilowday, 1935 buu bilowday, 10 sano socday ilaa 45-tii. Waa mid ay ku loolamayeen quwadihii hore gumeysiga Talyaaniga oo hoosta haystay iyo Ingiriiska oo northernka. Marka way ku heshiin waayeen, xuduudina sida bay ku dhaafeen. Haddaba labada dawladood waxaa habboon intay isku hanjabi lahaayeen qaxooti baan celinaynaa, Isliiba Soomaali wada toban Soomaali weligeeday joogtay Islii, shalay maysan bilaabin. Way jiraan kuwa waxaa sharci darro ah ku jooga, Kenyaan badan baa ka shaqaysa Muqdisho ilaa iyo Hargeysa. Waxaa loo baahan yahay, deris baa leeyahay, walaalaa leeyahay, intaasoo sanadood ayaa maaragtay weligeed dadku wada noolaa oo la wada ganacsan jiray. Soomaalida ilaa 500,000 oo Kenyaan ah ayay shaqaalaysay oo maaragtay Kenya keliya gudaheeda, Kenyana malaayiin Soomaalida haysaa. Nin walba ninka kale ayuu ku leecleecayaa oo ku nool yahay, garabkiisa ku taagan yahay. Sidaasaa loo baahan yahay in la wada hadlo, bani aadamnimada xuquuqda la eego, kadibna go-aan iyo heshiis lagu wada dhameeyo sidii nabad waarta lagu noolaan lahaa.
Soomaaliya ayaa dacwad la xiriirta murunbadeedka kala dhexeeya dalka Kenya waxa ay geysay sanadkii 2014 maxkamadda garsoorka caalamiga ee ICJ ee dalka Holland, markaasoo wixii ka dambeeyey dowladda Kenya ay si aada uga soo horjeesatay go'aankaas, islamar ahaantaasina ay isku dayday inay ku qanciso maxkamadda inaysan iyadu xukunkeedu ku jirin inay qaado dacwado noocan oo kalea. Balse dhegaysiga labada dhinac oo bilowday kadib ayaa maxkamaddu waxay go'aamisay inay galayso dacwaddan, islamar ahaantaasina ay soo gudbistaan waxyaabaha ay dhinacyadu ku doodayaan, taa oo dowladda Kenya ay sidoo kale ka carootay. Markaayo wixii ka dambeeyey, Kenya waxa ay Soomaaliya marar badan isku dayday inay ka dhaadhiciso in ay dacwaddaasi dib ula soo laabato, maadaama muranbadeedka labada dal ka dhexeeyo ay dowladda Kenya aaminsan tahay haddii looga guulaysto in ay weyn doonto dhowr xirmo oo shidaal la sheegay inay ku jiraan, kuwaasoo hadda ay ku dagaalamayaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya.